Madaxda ismaamulka Gaarisa ayaa waxa ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo jawaab u ah kadib markii kooxdaasi ay dhowaan bas ku socdaalayeen wadada isku xirta Haluqo iyo Masalaani ay kala degeen laba qof oo madow ah. Warkan waxaa ismaamulka Gaarisa inooga soo diray wariyaheena halkaas, Haashim Baraar.
Magaalada Masalaani ee magaala madaxda degmada Ijaara oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa ka dhacay munaasabad ballaadhan oo ay isugu yimaadeen wufuud ka kala imaaday qaybaha dalka oo ay hogaaminayeen xildhibaanada degmada Ijaara Safiya Cabditoori iyo sanadka ismaamulka Gaarisa Maxamed Yuusuf Xaaji. Munaasabadda ayaa lagaga hadlay falalka ay dagaalyahanada Al-Shabaab ka geystaan gudaha dalkani Kenya, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey kusoo badanaya ismaamulka Gaarisa. Horaantii asbuucan ayay dagaalyahanada Al-Shabaab dagaal ku qaadeen basdad rayid hawaday, kaasi oo ku socdaalixayay wadada isku xirta magaalooyinka Haluuqo iyo Masalaani, kuwaasi oo laba ruux oo rayid ah la degay kadibna dil u geystay. Sanadka ismaamulka Gaarisa Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa ciidamada difaaca dalkani Kenya ku eedeeyey waxqabad daro iyo inay waxyeeleeyaan dadka xoolo dhaqatada ah.
Nimekasirishwa sana kwa yale mambo ambayo inafanyika hapa Sangailu na Boto hapa. Askari ambao wameletwa hapa ni wengi kuliko hata raia hapa Ijara. Ukienda vile nimeambiwa, kila pale ukikanyaga iko askari, iko military, iko GSU, iko rapid response askari. Swali ni hii, badala ya kuenda kwa manyata na kupigapiga watu, kwa nini wasiende na mguu usiku na mchana kutafuta Alshabab? Kwa nini? Ni kwa sababu hawa askari hawataki kutembea kwa mguu, wanapanda gari. Hata jana juzi nilimwambiwa hapa Ijara, mchungaji alikuwa anafukuza ng'ombe kupeleka kisima, ng'ombe mbili, alikamatwa na akachapwa. Amefanya dhambi gani kuchapwa?
Ku-xigeenka barasaabka ismaamulka Gaarisa Cabdi Dhaqane ayaa dhankiisa sheegay in ay dagaal ay ku dabargoynhayaan dagaalyahanada Al-Shabaab ay la geli doonaan.
Ma soconi karto inaan guryahayna ka cararno, guryahayna inaan ka baxno, aan ooga baxno dadaan dowlad ahayn. Waxaan dowladdana ma aha, nimanka la sheegayna ma aha, waxaanan ka seenyin aa dadka guryaha kala baxaya. Na hiyo sisi hatuwezi kubali. Arrintan waa inaan annaka u istaagno, meel iska saarno. Hataa hadday qasabto reer Ijaara inaan warma qaadanno, inaan warma qaadanno hadday qasabto, inaan diyaar u ahaatiin, gacantayna aan iskaaga celinno ayaa la rabaa, insha Allahu tacaala.